Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maal TV, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Carab. Kusoo dhowaada barnaamijkii xogihii u dambeeyey oo aad halkan si maalin dhaaf uga daawataan. Qodobada aanu maanta kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah su-aalaha ay codbixiyaashu ka qabaan isbeddelka uu xisbiga Wadani doonayo inuu dalka ka sameeyo haddii wasiiradii xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ay safka hore ugu jiraan. Somaliland waxay gashay marxalad doorasho, maadaama ay muddo kooban ka harsan tahay doorashooyinka isku sidkan ee madaxweynaha iyo ururada siyaasadda. Doorashadan oo taariikhda Somaliland noqonaysa tii ugu xasaasisanayd ayaa waxaa ku tartamaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo teeramkiisii labaad musharax ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna Wadani musharax u ah markiisii labaad, iyo Faysal Cali Waraabe oo markii afraad musharax madaxweyne u noqonaya xisbigiisa UCID. Saddexda xisbi qaran oo sida muuqata wada musharaxiin aan indhaha shacabka ku cusbayn ayaa mid walba waxa uu isku dayayaa inuu soo bandhigo waxa uu shacabka coodka ka kasban karo. Xisbulxaakimka Kulmiye ayaa sida ololahooda ka muuqata doonaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale lagu doorto inuu keenayo aqoonsigii Somaliland muddada dheer raadinaysay, isagoo xisbigu ka duulaya heshiiskii aqoonsiga iyo badda ee horaantii sanadkan dowladda Somaliland la gashay Itoobiya.
Labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maana tartamin sana 17-kii soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aan isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah. Haddii layga helana si xaragala wareejinaya oon buuq lahay doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baanu tiinaya.
Taa beddelkeeda, Waddani oo lagu tiriyo xisbiga labaad ee mucaaradka ugu taageerayaasha badan, islamarkaana uu teeramkiisa labaad musharax u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku ololeynaya inuu dalka u horseedi doono isbeddel wanaagsan haddii uu xukunka yimaado. Laakiin dadweynaha ama codbixiyayaasha badankooda ayaa su'aal ka qaba sida uu Waddani isbeddel u samayn karo ama sida uu ekaanayo isbeddelka uu ballan qaadayo, maadaama oo sida ay qabaan codbixiyayaashu ay xubnaha xisbiga Waddani hormoodka u ah badankoodu ay ahaayeen wasiiradii ugu muddada dheeraa ee xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda hadda talada dalka haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Muwaadiniinta oo ka warqaba in siyaasiyiinta ay ka midka yihiin guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhisaya musharaxa Waddani ay ahaayeen wasiiradii la tuhunsanaa ee xukuumaddii Siilaanyo, sidoo kalena ay safka hore ugu jiraan wasiiradii Kulmiye ee wasaaradaha beeraha iyo cadaaladda sida Axmed Muumin Seed, Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo wasiira ka soo noqday wasaaradaha beeraha, Xuseen Axmed Caydiid iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo noqday wasiiradii wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladda ee xukuumaddii hore ee Kulmiye ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo siyaasiyiinta la midka ah ee musuq maasuqa ku eedaysna ayaa codbixiyaashu ka qabaan su'aasha ah sidee buu isbeddel u samayn karaa Waddani haddii siyaasiyiinta calaamadsani safka hore ugu jiraan.
Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan soo raacay raadkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal Aftuuhay. Codkaaga Waddanisi ka madaxweynaha anigaysi. Shacbiga Somaliland dhammaantii meel kastuu joogo ee codayn kara ee xaq u leh inuu codeeyo, waxaan weydiisanayaa codkiisa inay siiyaan aniga. Laba sababood labadaba: maanta dadku isbeddel buu u baahan yahay, codkaagaana isbeddelka keeni kara. Laba, wuxuu baahi weyn dalku u qabaa midnimo, in shacbigiisa la mideeyo. Dhibaatooyinka badan ee Somaliland ka cabanayso waxaanu ku caddayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhowaan soo bixi doona.
Muwaadiniinta sida salmiga uga fikira horumarka qaranka Somaliland iyo in xisbiyada mucaaradku ayna noqon madalo siyaasiga cadhaysan uu ku ciilbaxo ayaa qaba in haddii Waddani uu ka maarmi waayey wasiirada hore inay u wanaagsanayd inay xagga dambe u fadhiyaan, balse aanay noqon muraayadda xisbi ku ololeynaya inuu isbeddel macnole dalka ka samaynayo. Walow siyaasiyiinta magaca leh iyo muwaadiniinta kaleba xaq u leeyihiin inay doorkooda ka qaataan xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland, haddana sawirka siyaasadeed ee uu xilligan leeyahay xisbiga Waddani ayaan ka turjumayn waxa hoggaankiisu shacabka codka kaga doonayo. Taasina waxay keeni kartaa in codbixiyaashii isbeddelka u oomanaa halkoodii hore codka ku hubsadaan ama aanay codkooda bixinin, maadaama oo aanay muuqan wax Waddani uu kaga duwan yahay Kulmiyaha uu siyaasadiisa dhaliilsan yahay. Su'aalaha kale codbixiyaashu qabaan ayaa waxaa ka mid ah in xisbiyada Waddani iyo UCID ay doorashada isaga aragti yihiin si ay uga adkaadaan xisbulxaakimka Kulmiye, iyo inay ku gelayaan hab la mid a kii 2017-kii, kaasi oo ahaa mid habqan ah oo uu xisbi walba gaarkiisa codkiisa u doonayo, arrintaasi oo guul horseedi karta xisbiga Kulmiye. Su-aashan ayaa jawaab u baahnayn marka laga qiyaas qaato sida xilligan ay wax u socdaan. Sababtuna waxa ay tahay in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo isku deegaan ahi uu mid walba gaarkiisa u doonayo in loo doorto madaxweynaha qaranka Somaliland, taasi oo keenaysa in codadka ka soo bixi doona dadka deegaankoodu ay laba u qaybsamaan, taasoo dhantaalaysa codadkii midkood guulu horseedi lahayd. Musharaxa madaxweyne UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo si adag uga soo horjeeda musharaxa xisbiga Waddani ayaa ka shaqaynaya inaan dadka deegaankiisu u codaynin Cabdiraxmaan Ciro. Tusaale ahaan, Faysal Cali Waraabe oo dhowaan hadlay ayaa ka soo horjeestay munaasabad Waddani u qabtay taageerayaal ka soo jeeda deegaanka Faysal Cali Waraabe, isagoo si cad u sheegay inaanu oggolayn in dadka deegaankiisa uu ka dhex ololeeyo Waddani.
Saddexdii xusbi iyo saddexdii musharax iyo madaxdoodii, qof kasta waa la ganay wuxuu gudiyey, wuxuu galay, wuxuu Soomaali ka yahay. Marka ceeb baa igu soo biiray iyo yaa lagu aamini karaa dalka ayaa maanta taagan, ayaa la socdaa abuqayile ma taagna, qawqawlayuu la socdaa shacbiga. 75% ayaanu ka talinna ee reer Somaliland ee weli aan dheebtii Somaliland cunin. Anigu markaa waxaan iibinayaa haddaanay musharaxa xusbiga Cadaalada iyo Daryeelka, dalkan waxaan u imi ah inay noqotaan 10 sano gudaheed baan idhi berigaan ordiya, haddana idin ballan qaadayaa haddii Ilaah yidhaaho wadooyinka dalka Somaliland waan isku xidhayaa insha Allahu tacaala ilaa xeebta haddii Ilaah yidhaaho. Waa wax sahlan waaweyn. Ummadda iyada waxaan ku xukumaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Labada calanba ku taala, UCID iyo tawxiidka. Qabyaaladaan burburinayna insha Allahu tacaala, sidii Mongolian ku burburiyeen. Way burburiyeen qabyaalada, ummad bay dhiseen, haddana waxay dhiseen empire. Inagu empire gaari maayo, ummad baan dhisina. Islaantii hadlaysay oo magaranaysa reer Burco ahayd, clip la ii soo diray, waxay tiri: "Waxaad doontaan cuna, laakiin ha dulmina," bay tidhi, "caruurtiina iyo dumarkiina."
Sidaasi oo kale ayay u qaybsan yihiin codbixiyaasha ku sugan dalka intiisa kale ee Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay codkooda doonayaan. Taasi ayaana looga tusaale qaadan karaa sida ay noqon karto natiijada ka soo bixi doonta doorashada 13-ka Noofembar 2024 ka dhacaysa Somaliland ee ay ku loolamayaan Kulmiye oo xukunka haya iyo labada xisbi mucaarid ee isku deegaanka balse siyaasiyan isku lidka. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xogii u dambeeyey ee Maal TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.